48 saac gudahooda dowladda Soomaaliya waxay noo sheegtay in la qabtay laba konteynar, waana kuwan aad arkaysaan. Waxay sidoo kale dowladdu noo sheegtay in halkan ay ka degayeen agab ciidan oo loogu talagalay argagixisada. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, oo aan aniga ka mid ahay, waxaa halkan ka degaya ma AK, ma dhashiika, ma dabajeexa, mise qorya kale oo qoryaha Soomaalida isticmaasha ka mid ah? Haddaba waxaan waxay yihiin ayaan rabaa inaan mid mid idiin dulgeeyo oo aan idiin sharaxo. Ina keena. Markan waxaa iska leh ATMIS, saraakiishooda hadda isticmaasho, weli ciidankooda looma qaybin, laakiin koox ka horreysa ayaa ka soo dejisay dekedda magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga waxyaabaha ay ku qabteen dekedda ayay ka mid yihiin dharkani. Waxaa sidoo kale halkan yaallo alaab laga keenay aeroboortka Muqdisho. Meelaha sida weyn ciidamada amniga ay ugu fashiliyeen waxyaabaha u rarnaa argagixisada waxaa ka mid ah garoonka. Halkan waxaa yaallo yacni xiriiriye ama base, tusaale ahaan meel laga maamulo gacankan oo kale. Yani halkan waa base, waxaa laga maamulaa basekan, yacni gacmada ay ku wada xiriirayaan koox howlgal gaara ku wada jirto. Gacankiina waa kan, yacni gacmo badan oo kala duwan. Ana tusaale ahaan sambal u soo qaaday. Wax kastoo halkan arkaysaan waa tusaalaha waxa kale ee labadan container ku jiro ama dekedda iyo garoonka yaallo. Halkan waxaa yaallo honest remote, macnaha remote-kan daacad waa la dhahay, hal mar wixii loogu talagalay ee jag lagu siiyaahay ma seereeyaan. Kanna waxaa lagu xiraa qaraxa. Waxaa kaloo halkan yaallo dhar ay leeyihiin ciidamada gaarka ah, hadday yihiin Danab ama ay yihiin nabad sugidda. Waxaa sidoo kale halkan yaallo yacni xusullada iyo jilbaha, marka qofku uu howlgal gaara ku jiro wixii uu isticmaali lahaa ee difaac ahaan uu isticmaali lahaa. Waxaa sidoo kale halkan yaallo, yacni kani waa hunting optic wax la dhaho, oo tusaale ahaan meel fog ayaa laga arki karaa oo laga hagi karaa ama qof laga toogan karaa. Qalab kala duwanaana ku xirmaayo, oo tusaale ahaan screaming leh, oo night vision leh, oo laser leh. Waxaasoo dhan hal shay ayay isugu tagaan, dhammaantood halkan ayay yaalaan iyagana. Yacni tusaale ahaan intan oo kale hal qore ayaa lagu xiri karaa, macalin xataa dhaladeeda screamingka. Night vision waaye alaabtan oo dhan, camera leeyihiin, laser ay leeyihiin. Yacni qof waa lagu istaaji karaa, qof waa lagu arki karaa, qof kale howlgal noocaas uu sameynayo wixii uu ku arki lahaa ayuu halkan ka helayaa. Dhammaantood qoryaha lagu xiraa, gaarigana waa lagu xiraa. Waxaa kaloo halkan yaalo waxaa la dhahaa helmet rails. Yacni shaygan waa koofi ciidan. Koofidan ciidanka ah dhowr shay ayaa loo isticmaalaa. Halkan waxaa laga geliyaa yani wax kastoo ciidan u baahaa, sida night visionkii, laserkii. Laserkaas xataa asaga xataa dhowr shay wataa. Tusaale intan oo dhan yacni hal shay ayaa la dhex gelin karaa. Tusaale ahaan intan hal shay oo koofidan ka mid ah ayaa dhammaan la suri karaa. Macnaha haddii aan mid kasta si gaara usii sharaxo, tusaale yacni halkan waxaa yaalo oo loogu talagalay tusaale ahaan yacni IR oo multiple purpose, yacni laser ah, camera, laser, night vision, laser xataa for generation. Yacni intan shay koofidan keliya ku xirmayaan. Waxyaaba kale halkan yaallo, waxaa sidoo kale halkan yaallo yacni shay loogu talagalay in lagu dhaliyo wind generator la dhahaa. Yani wuxuu qofka u suura gelinayaa inuu helo dab iyo jaajar isagoo duurka joogo. Waana ogtii nimankii argagixisadaha dhuumaleysiga ku jiraan. Waxaa kaloo yaala halkan darees ciidan oo ciidamada militariga caadiga ay ugu isticmaalaan oo militariga loogu talagalay, xataa duntooda iyo gulusmankoodii loogu talagalay in lagu talo dharkaas waa ay wataan. Guulahani oo dhan waxa ay ku yimaadeen dadaal ay sameeyeen ciidamada amniga, gaar ahaan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxay sidoo kale tani cadeen u tahay halka ay madaxda qaranka iyo taliska hay'addaba ay ka taagan yihiin la dagaalanka argagixisada. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, dekedda weyne Muqdisho.